بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waadin salaamay walaalaga Soomaaliyeed meel walba daafa caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah ba mahadiran sugan tahay. Intaa kadib, insha Allah waxaan rabaa mawduucini aan wadnay qeyb kamid a maanta inaan insha Allah gudagalno, qeybtaas oo ah nasteexo ama waano aan u jeedinayo gabar walba walaashay oo Soomaaliyeed insha Allah. Mawduucan haddaan sii gudagalno, qeybta koobaad ama qodobka koobaad wuxuu noqonayaa: walaashayay, ha noqonin, ha ahaanin gabar u horseeda ninkeeda inuu reer labaad sameeyo. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ninkaagu markuu ku yimaado oo shaqo kasoo baxo, maskaxdiisa ha gelinin yani naa kale iyo xagee ka timid iyo barafoonka kaa uraya waa maxay iyo hadallada yaa kugula hadlay iyo yaa kusoo wacay iyo waxaas oo dhan, sheekadaas oo dhanba ama mawaadicdaas oo dhanba ha isku furfurin. Waayo haddaa isku furfurto, ninkan aakhirkiisa wuxuu ogaanayaa waxa aad u diidan tahay inay tahay xaas kale. Hadduu ogaadana wuxuu isleeyahay waxaan lagu diidayaba bal ka salgaar wuxuu yahay. Marka ha noqonin gabar ninkeeda u horseeta xaas labaad oo uusan awoodin in ay ku khasabto inuu sameeyo. Qodobka labaad wuxuu yahay, walaashayay, mar walba waxaad ogaataa guurka badan inuu yahay shay Allah Rabbi subxaana watacaala uu baneeyey, shay Allah Rabbi subxaana watacaala uu qur-aankiisa iyo kalaamkiisa uu ku sheegay, shay nebiguna sala Allahu caleyh wasalam uu sameeyey oo ficilhaan uu sameeyey, oo nebigana sal ly slam looga dayanayo, Allah Rabbi subxaana watacaalana uu qur-aankiisa ku sheegay. Marka ninkaagu hadduu awoodo ha u diidin. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, walaashayay, ninkaagu hadduu kugu yimaado oo uu ku yidhaahdo "Xabiibti, quruxay, macaanto," intuu kusoo hor fadhiisto uu ku yidhahdo "Waxaan rabaa reer labaad inaan sameeyo, maskaxdayday ka guuxasaa, qalbigayay ku jirtaa inaan reer labaad sameeye, please waan ku baryaya, ii fasax," uu ku yidhaahdo, please ha u diidin, u fasax, u fasax. Waayo laakiin waxaa u fasaxaysaa markaad ogata laba shay inuu kasoo bixi karo, adigoo aanan muxuu ahaa wax la yidhahdo kuna xaasidaynin. Shayga koobaad hadduu biilka awoodo, shayga labaad hadduu gogasha awoodo, labada shayba hadduu awoodo waad u fasaxaysaa. Haddaad u diidana, ogow aayadda qur-aankeed baad ka hortimid. Qodobka shanaad, qodobka afraad wuxuu yahay, walaashayay, hadduu ninkaagu xaas labaad sameeyo oo uu guri labaad dhisto, ha samaynin gurigaaga inaad burburiso. Waayo gabar yaroo shalay timid oo cusub oo wax laga dheefayo iyo inay isfahmi doonaan iyo inay sii wada joogi doonaan midna aadan ogeyn, inaad gurigaaga u burburiso sow caqli xumo maaha? Sow shaydaan kuu sheekeeyey maaha? Sow maskaxdaad ku fikirtay maskax maqano jooga a ma ahan? So intaasba ma ahan? Ha, shaydaankaas ka naar. Marka gurigaagana adkayso, ninkaagana gacanada ku qabso. Waa inuu ninkaaga sidaad ugu dadaalayso intaad ka badiso uu ku yidhahda "Markaan gurigaa kala joogo waxaa marmar maskaxda kusoo dhacda gurigaa kale miska aadaa, yani gurigaaga ma timaado, gurigaa kale ma timaadaa baa igu soo dhacda. Halka habeena aan kaa maqanahay waxay iila mid tahay sanad aan kaa maqanahay kale saan kuugu xiisay." Yani waa inuu ninkaagu saasoo kale sameeyo. Laakiin gurigaaga haddaad iska burburiso, ogow caqli xumo iyo shaydaan kuu sheekeeyey weeye. Qodobka shanaad wuxuu yahay, walaashay, adiga iyo ninkaaga hadduu khilaaf idin dhex yimaado oo khilaaf idinka dhex dhaco, khilaafkaasi yuusan noqonin khilaaf ay ka faa'iidaystaan dad badan oo cadow kuu ah ay ka faa'iidaystaan, oo laakiin markaa raxiimnimo iyo wanaag ku tusaya. Dadka aad la tashanayso ama kula talinaya waa saddex mid: waa gabar guri le oo gurigeedu u dhisan yahay oo gurigeeda joogto, waa gabar yacni gurigeedii hore uga soo dumay oo cidlo taagan, iyo mid aan guri lahayn. Gabadha guriga leh markay kula taliso gurigaaga inaad dumiso, "Walaalay, adiguba kaaga maadan dumine, aninkayga maxaad iiga duminaysaa?" dheh. Su-aasha weydiin. Gabadha gurigeeda soo dumisay oo rabta kaagana inay dumiso, dee ogow keedii bay soo dumisay, marka kaagana inay dumisay rabtaa. Ha ka yeelin, hana ka aqbalin. Qodobka midda saddexaad waxa weeye, waa gabar aan reerba lahayn oo haddana kula talinaysa. Taas waxba ha weydiinba. Waxaad tidhahdaa "Markaad guri yeelato markaasaan guriga iyo wanaagiisa iyo jaceylkiisa iyo burburku xanuunkuu leeyahay markaasaan kaa wareysanaya insha Allah." Qodobka lixaad wuxuu yahay oo ugu dambeeya, walaashaya, haddaad masayr dareento, xanaaq kole waa unsla masayrkii, xanaaq masayr ah haddaad dareento, go-aan deg deg ah ha qaadanin. Isdeji, shaydaanka iska naar, waxaa la yidhahda weysayso, tuko, Ilahay Rabbi subxana watacaala bari qalbiga inuu kuu dejiyo, Ilahay taasi weydiiso. Laakiin go-aan deg dega ha qaadanin inaad ninkaa kalarka intaa ku dhegto ama kuleeto ku dhegto tirada ifur ha sameynin.
Gurigaagana ha burburinin. Gurigaagu waa inuu kuu noqdo shayga koobaad oo aad gacantaada ku dhigto, waa inuu kuu noqdo. Laakiin waa inaad ku fikirto ninkaas qalbigiisa saaad gacanta ugu dhigi lahayd, laakiin ha ku fikirin gurigaaga saa u daayaci lahayd, u burburin lahayd, ha ku fikirin. Laakiin ku fikir ninkaaga maskaxdiisa iyo qalbigiisa sidaad gacanta ugu dhigi lahayd. Intaasaan kusoo koobayaa kuna soo gabagabeynayaa. Wixii aan khalday naftayda iyo shaydaan baa mas-uulka ah, wixii aan saxayna Allihii iwaafajiya baa mahad iskale. Wasubxaanaka Allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha hayruka. Waxaana leeyahay Ilaahay lamaanayaasha dhexdooda jaceyl waara oo aan dhammaan ha dhigo. Wallahu waliyu towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.